Maaliyadda Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in wafuud caalami ah u dirto wadamada reer galbeedka si ay ugala soo hadlaan baaqi dhowaan ay soo saareen. Sida faahinta warka noogu soo dirayo Maxamed Aadan Diriir.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Xuseen Cali Ducaale Cawil ayaa ka hadlay qaabka ay u socoto xilligan diblomaasiyadda siyaasadeed ee Somaliland ee ku wajahan wadamada reer galbeedka, maamulada jaarka iyo mandaqada Geeska Afrika.
Waxaa weeye waxaan qabaa waa arrin marka qaarkood caqliga saliimkaa ka fog in lagu yidhaahdo dalkaagii oo xuduudaadaad ku jirto in lagu yidhaahdo ciidanka ka qaado, waa gaf baan u arka. Dowlad yeelaysaana ma jirto. Waxa weeye qarannimadii bay taabanaysa, waa khadkii casaa weeye. Khadkaa cas ee u jeexan dowladaha wixii dusha ka xiga waxaa xal lagu helaa diblomaasiyadda. Khadkaa cas haddii la soo gaadho waxa weeye inaanad hoos uga dhaadhici karin. Arrintan ay soo jeediyeen safiiradan Ingiriiska, Maraykanka iyo ururkan reer Yurub waa mid taabanaysa haddee qarannimadeennii, oo waxaa dowladda Maraykan ogolayn amaba Ingiriisku aan ogolayn inay adiga kuula yimaadaan maaha. Way ka fogtay diblomaasiyadda, meelna kama soo gasho. Dowladda Maraykan ma ogolaan karto koox qarannimada Maraykan ka soo horjeeda inay dalka Maraykan gudihiisa ku shiraan, ma ogolaan karto. Ingiriisna koox qarannimada Ingiriis ka soo horjeeda inay London ku shiraan ma ogolaanayso. Inay waxaanay ogolayn innakay noola yimaadaan waxaan qabaa inay khalad tahay.
Xuseen Cali Ducaale Cawil waxa uu ugu baaqay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay wufuud caalami ah u dirto wadamada reer galbeedka si ay ugala xaajoodaan baaqi ay soo saareen, islamarkaana loogu qancin lahaa inay dib uga laabato. Waxaana uu yidhi:
Marka waxa weeye in loo caqli celiyo dowladaha, wufuud loo diro, loo sheego xaqiiqda taalla. Waxaan filaya in war qalada la siiyey ee carabtaa ku mahmaada darabanii wa bakaa sabaqanii washtakaa, intuu i dilay weliba isagii ooyey, weliba markaasuu inta iga dheereeyey buu isoo dacweeyey. Waxa weeye dacwaddii baa laynoogu horreeyey baan qabaa inaan iyaga kale u tagno, dowladaha wax ka dhaadhicinno, xaqiiqda u sheegno, runta u sheegno, waa loo baahan yahay. Tanna waxay noqonaysaa mid aan dhagaha ka furaysanno. Diida waa meesha ku shiraysay oo waajibna saaran inaan kooxdaa ka irina meesha. Waa koox dadkeenii Taleex ku noolaa hortaagan, aan ogolayn in iskuula loo sameeyo, cusbitaalla loo dhiso, ay ka qayb galaan horumarka maanta aynu samaynayno, inay ka qayb galaan diidan. Waan odhan karaa waa nooc argagixiso ah. In markaa dalkeennii oo xuduudeennii aan ku jirno waxaa weeye gaf in layna yidhaahdo ciidankii ka soo qaada. Talaa ciidanka laga soo qaada wuxuu la mid yahay adoo ciidanka Burco ka soo qaada, Hargeysa ka qaada, Boorama ka qaada. Waa arrin ka baxsan diblomaasiyadda. Diblomaasi waa mid waxa weeye waa cadaalad iyo xaqsoor weeye. Inay kooxda Khaatumo la hadlaan way ahayd, inay Puntland la hadlaan, ilaa xuduudiila marna Soomaaliya kasoo gudbi mayso.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.